Marka waxaan u sheegayaa horta Masaariyu hadday timaado dhibaatada koowaad Hawiyay gaarsiiyeysa. Fafaniinka waa laga yaabaa Digil iyo Mirifle iyo inay yarag wax ka gaaraan, laakiin 99% dhibaatada ugu ba'an waxay gaarsiiyeysaa Hawiye. Dee Hawiye asigaana aysan aaminsanayn. Haddii anigu aan si toosa oo aan sida intaan aqoonta aan Hawiyaha iyo gaar ahaan beeshayda Abgaal iyo Abagidriyo aanu leeyahayna, ciidamadan Xasan wuxuu u wataa inaan Shariif iyo aysan ku kicin oo Hawiyaha nimanka Murursadaha sidii in Cali Khayre, Shariif, nimankaas u wataa, ma fahant? African Unionka aamini ma kariyo, ma fahant? Ujeeddada oo u doonayo waa kuwa, ma fahant? Waddanka yaga ciidan ajaanibi waa buuxa, ma fahant? Marka ujeeddada loo keenaba dadkaani ma fahamsan.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay marka marka waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya Afrikaankii kale ma arkayse mudday waddanka joogeen dhexdhexaad bay noqdeen, marka uu aamini kari waayey kuwa ATMISna ah.
Xasan wuxuu rabiyaa inay kursiga ku ya ma ay naqdeen haa. Marka waana qorshe dheer Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaasaa kala soo shaqeeye iyo ninka Masar haysta iyo ninka waxaasaa kala soo shaqeeyeen, ma fahad? Marka waxay dhaheen yaad aamini kartaa? Wuxuu dhahaa Masaarida ma aamini kartaa? Ha, ayaga addoone, ma fahad? Masaaridu waa waxa reer galbeedkaas kale, waxa ciidanka Masar moogta Ingiriiska Maraykanka ale ciidanka Masar ma aan dadka hore iyo dalka hore uma shaqeeyaan, ma fahad? Waa ciidamo addoon oo la haysto, ma fahad? Oo ganacsataa. Marka waxay dhaheen lacag iyo Imaaraadka oo dhan lacag annagaa kuu sii hayno sidaad kursiga usii joogtee, ninka la yidhaahdee yaad ka baqaysaa? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh tolkayaan ka baqaya. Yaa kamida Harti Abgaal oo Sheekh Shariif, yaa kamida ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo Murusada, yaa kamida ninka la yidhaahdo Habargidir wixii kasoo dhex baxo, kuwaasaan ka baqayo. Okay, xaggay degan yihiin? Dhulkaan Hawiyahay degan yihiin, dhulkaasaan ku geeyahayna ciidanka Masaarida le, ma fahan?
Marka
Anaa ku garantii garayhayo haddii waan ku dhahay waa isaga heraya ninka la yidhaahdo analyze iyo inaan aqoon u leeyahay deegaankayga iyo dadkayga iyo Xasan iyo caqliyadda gaaban uu leeyahay.
may
Waa isaga harayaa ninka la guushana asaan u saaraa haddii aan dhulan Hawiya lahayn la geeyo dhulka laga geeya Habargidir iyo Abgaal Xawaalo dhulka degayna la geeya.
waay Yuusufo waa ku
Afgooya haddii la geeyo beenaalana.
Yuusufo waa ku aaminsannahay 100%, maasha Allah. Macnihii qof waxaa tahay sadiiq ah, shacabka Soomaaliyeedna aad bay hadalkaagu aaminsan yihiin, xogogaalna waa tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, marka waxaa leedahay macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kursigan inuu jooguu rabaa, siyaasadna ma haayo, codna ma helaayo, ciidamadii ATMIS hore u joogayna teendhaday ku khasbayaan, si taasi aanay u dhicin marka
Aamini ma kariyo, ma fahan?
kuwo isaga macnihii siduu rabo u adeegsan karo
Kuwa cusub oo indha xiran oo asiga u kiraysan oo addoona oo ah ninka la ha
oo adeegsan marka Hawiyaha nafsadiisii ee hadhowdii la tartami doono Sheekh Shariifkan hadda xildhibaanadii Hawiye la kulmay iyo inuu kula dagaalamo rabaa.
soo qabdhow le ciidamada nabad, ciidanka nabad ilaalinta u diray soo qabdhow le tuuga waay, ma fahan?
Ilaan marka hadda waxaa leedahay macnihii maadaama doorashadii ay soo dhowaatay in sidii badbaado qaran lagu kacuu ka baqaa, badbaado qaran wuu laayay, laakiin markaan
Ha, waa qasab, waa lagu kacaya, waaba laysa aruuriyaba.
marka cabsida uu qabo waxaa weye baabuurtan la goosanayo waxaan ko horta Hawiyiis inuu ku gumaado.
Ciid ha, waa Hawiye. Haddii ciidankaas waa kuu sheegay dadka Soomaaliyeed meeshaanaan iyo imaadaan raaligelin buuxda sii hayaan oo anaa idin khaldan leeyahay, haddii aan meel aan Hawiye joogin ciidankaas ay ka howlgalaan, kama howlgalayaan, awooddaana male. Laba sababood mogo hor sababta oo isagu u keensado waa sababta. Sababta kaleetana waxa waaye dhulka kaleeta Etoobiya joogta, Etoobiya iyo dhufays ka baxda Masar ku wareeji maysa de. Ma yacni ma caqli waxay ka xigtaa inay ciidan intaa ka badan soo geliso ku dhex dagaalanto Soomaaliya oy isku baabi'iyaan oo Itoobiyana diyaaradaheera kusoo weerarto, Masaariduna diyaarada ku weerarto oo meesha nag laysaga dhigo ee Etoobiya ka jirta. In fadhiisin Etoobiya ka baxda ciidan Masar la dejiyo, ninka taa ku fikiraya waa ninaan siyaasadda la socon ama wax magaratada. Sheekadii ninka la yidhahdo nimankiibu warqadii caddeed la yidhi dhaheer balaag waaye dheheen lagu qanciyeyna balaagta caqligoori wey, ma Fahad? Suurtagal maaha.
Marka
Marka taas
waxaa leedahay kow Hawiyaha nafsadiisii ayuu ka cabsanayaa badbaado qaran inuu ku cadaabu rabaa.
5,000, 6,000, 7,000, 7,000 oo doorashada uu rabiyo inuu u booqo, ma u suurtagelaysaa mase uma suurtagelaysaa? Taas Allahu aclam, anugu taa ma helaya mase ma dhihi karo, laakiin Muhiimaddu magaalada Muqdisho iyo deegaanada dhinacan dhulka Cadala iyo dhulkan ninka la yidhahdo ilaa Aadan Yabaal iyo dhulkan ninka la yidhahdo ilaa Jawhar, ninka la yidhahdo xaggan Afgooye iyo Balcad ka soko, ninka la dhulkan haddaa taqaano meesha Gololey Daa'uud iyo dhulkan Hamardayaha ilaa iyo meelahaasu fadhiisimo uga dhigayaa, Ceeldheere, Jasiiro, dhulkan afkiisa dhulkaanuu fadhiisimo uga dhigaya, ma fahan? Magaalada Muqdisho madaxtooyada waa tii madaxtooyada Amazon ka badan, madaxtooyada uu keenayaa, isgoosyada muhimka magaalada Muqdisho iyo alaboor.
Waay, laakiin Yuusufow, meelahaas hadduu keeno soo Hawiyaha nafsadooda ku cadaabi maayo, soo ku dhibaateyn maayo sida hadda cashuurta?
Halkaas u wadiya, ma fahan? War waaba sidaa Waa intaan ka 100 jeeraan sheegay, Hawiye waysdilaya, Hawiye waysdilaya. Gacanaysa magaalada Muqdisho dib ay u dumaysa. Ninka lacag ka taalla oo lacagtaas jeebka ku hayso, Hawiye Xamar dib ay u dumaysa. Xasanaana dumiha caqliga Hawiyena. War odagaa la iska dhaafo, ma galo, ma gartaan. Asuguna war dalkaaga ha dumin, ma garto, ma faham?
Waay, laakiin hadda sida Cali Dheere xataa uu caddeeyey, dhibaatada waxay ku kooban tahay baa la yidhi cashuurtan iyo xoolaha dadka laga qaadanayo Xamar keliya, Soomaali kale.
Yani Magaalada Muqdisho wey, waa beesha Hawiye.
Marka laakiin haddana sow haddii sidaa ay tahay sow Hawiye
Ha, waa addooman, idhegayso, waa addoon, waa addoono ayagaa dalbadeen. Ino nin aad og tahay oo bahal ah oo dhigyacab ah oo maalintow jaamacadda dhameeye dowladdii dunta iyo hadda inta ka dhacday dhiigga dadka masaakiinta ee booliyada iyo alaabta dhibacda loo keena qiyaamay jiray ee tuuga ee ay og yihiin 1 milyan oo qarax Xamar ka riday ee ninka la yidhaahdo 26 xildhibaan dilay, ayagu soo Hawiye ma keensan oo uma mudaharaad oo Badbaado Qaran uma keensan. War waxaan ku leeyahay casriljaahiligiyo Hawiye ku celiyaa Xasan, waa hubantaa taas. Dhulka kaloo la geeya waxaa kamid dhulka Habargidir deganta, dhulka ma fahan, xabadna kuma ridayaan Shabaabna way ayagoo dhigaysanay ma haya. Sababta taa Masaarida dhuuntaa looga go'an yahayo. Masaaridu ma Masaari baa dagaalamaysa? Kuwa ka soo ordeen Nadiifaa sheegta, Allah Nadiifa waa xog dogaalsana, ilaahu gabadhaa looda. Waa waxay ka soo ordeen Philadelphia, mataqa corridor meesha la yidhaha xuduudda, waa xuduudda Masar iyo Falastiin. Israa'iiliyiinta ka soo ceyrsatee, ma fahan? Marka waa addoon Masaarida, ciidankoor waa dad kiraysanaan ku leeyahay. Waa mishiinta lacagta lagu shubta, mataqa mishiinta soo lacag laguma shubo? Miyay isticmaashaa lacagtu ayadu?
May.
Waa laga sii shubtaa, soo ma? Waa addoon dadka ciidamada Masaarida. Dadka horan uma shaqeeyaan, dalka horan uma shaqeeyaan, diinta iyo dhaqanka iyo qiyamka dowladnimada Masarna uma shaqeeyaan. Waa dad la leeyahay, ma faham?
Waay.
Marka addoonka sii addoon nin addoona ilaahay ana
Waay, marka su'aal waxaan ku weydiinaya su'aalaha waxaan ku weydiinaya, Masaarida macnihii sidee isku noqonayaan xukuumaddan CC iyo Shabaabkana? Ma istaageerayaan mise way iska soo horjeesanayaan?
Way baabi'ihayaan Shabaabku, ayagoo dhigaysanay soo gelaya. Sababtay taa dhuuntay uga go'an yihiinoo waxaa xaqiiqa oo run ana dadka Yahuudda u gacan haya waa Masaarida oo dhuunta ka gooya nimankii ninka la yidhahdo Falastiiniinta, dadkaa la baabi'ihayo, ma fahad? Waa Masaarida. Dadkuna adduunkuna adeer waa hal TV ku wada jira ama hal shaashado ku jira adduunku. Way og yihiin si aysan Amazon iyo u ugaarsan waa waxay ku waaba diin bay ka dhigaan inay isku ololiyaan ciidamada Masaarida laaya.
Laakiin Masaaridan way dub cad yihiin. Xamar haddii iyo meelahan la dhigdhigo, weerarka uu bato, haddii macnihi lasoo weeraro la xanuujiyo, iyaguna soo waxay hayaan tuuri maayaan.
Waa baabi'ihaya meesha. Waxa ku war waxaan ku dhaha diin deeqa Hawiye iyo deegaanka Hawiyaha ku burburaa meesha, wax kaleeta looma socdo. Ma ahan anigu nin Hawiyaha Abgaal oo Isoo Ali Gaafaana oo aruuris, waan ogahay dadka iyaga fikirkoodaan garanaya. Ee amraskan maskan ninkan jaajuuska oo iimaanlaawaga oo mentalkaana ayagaa noo keeneen Hawiye. Marka meeshay ka galanaan ka galaya. Aniga hooyadayo waayeelaha iga joogto, hooyaday waayeelana waxay degantaa dhulka Al-Shabaabku haystay degantaa, ma fahad? Dagaalba kama jiro oo gelayna ergaynu daaqaya, ma fahad? Islaantayda, ilmahayga iyo dumarkaygana Nairobi ama waxaan geysahayaa ninka la yidhahdo, ama Ugandaan geysaa ama Baydhabaan geyhayaa iyo Garowe iyo ninka la yidhahdo Gaalkacyo. Maxaa aniga ama Hargeysaan dejiya.
Laakiin Yuusufow, madaxweynaha Soomaaliya inuu mucaaradka Mayland uu ugu bushaareeyo Lafta Gareen waa soo xiraya ama waa soo dilaya, maxay tahay waxaas?
Waa iska hadal, waa iska hadal, iska hadlo in ergaramo maqasho, waa iska hadal. Yaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh wuxuu og yahay dadka uu la hadlaya inay wax magarata yihiin, uu og yahay, waa kuu sheegayba.
Baabuur ina taree una tuso, wuxuu ku leeyahay baabuurka ina tareega ma arkaysaan, ma ahan ina taree, wuxuu ku leeyahay waa waxa waaye guri filla, wayna ka ogolahaya dadkoo la jooga asiga, ma fahamto? Ama wuxuu ku leeyahay laamigaan meeshaan laami maahan waa dabaq, wayna ka ogolahaya. Waa dad maskaxdooda tuureen, ma fahamto? Siyaasad baan ula jeedaa, ma ahan laamiyu leeyahay, waa dabaq runtaa, waa dabaqay leeyahay.
Waay.
Haddaba waddada cadde.
Hawiye laakiin
Macnaha maahan dadka hoos joogo la joogaan maahan dad maskaxdooda maamushee, waa dad xataa indhahoor uma maamulaan.
Waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, Hawiyuu la shiray xildhibaanadooda oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasanna macnihii shirka kuma jirin, sabab?
Sheekh Shariif waa wirfirifayhayaa, laakiin u malayn maayo hadda ninka la yidhaahdo waa horta waa la dagaalamaya oo dagaalka waa la galaya oo weliba Hartaab Gaal way dagaalamayaan, ma faham? Hartaab Gaal xoolana way haystaan, hantina way haystaan, waa niman maalqabeena ay u badan yihiin, wayna dagaalamayaan Hartaab Gaal. Wacbuudhan inay ku daba faylaan u baahan tahay, ma faham? Oo sababta deegaanka Wacbuudhanka iyo Hartaab Gaalka waxbaa isku daro, jawharay wada leeyihiin, ma faham? Hartaab Gaal way dagaalamayaan, waxa dumihayaaba saas. Markaan kule Xamar way dumaysaa, Xasan haddii loogu sina dumi mayso Xamar, hadduu tagana dumi mayso, laakiin waxaa dumihaya dagaalka lagu dhex dirira, ma faham?
Waay, Habargidir laakiin Habargidir
Magaalada iyo waxaa tusaalaan kuu sheegaya, waa taad adoonta ka hadashay, yacni canshuur baa la qaadaa 5%. Yaa laga qaadaa? Ma Baydha baa laga qaadaa canshuur 5%? Mayade Afgoy xataa lagama qaado, ma faham? Ma waxaa laga qaadaa Puntland? Ma lagama qaadade, ma faham?
Waay.
Suurtagal ma marka yaa waayo cidda la cunay.
Laakiin hadda macnihii lacagihii oo dhan 7 maalmood kala baxaa la yidhi. Cali Dheeraa hadlay daraad. Kadibna ma arkaysa macnihi hadda lacagihii fayl baa loogu jiraa, qaar waa laga dhoofinaya dalka. Xamar xagee u socotaa?
Waa khasab.
Xagee u socotaa marka Xamar?
Waxaan ku dhiirigelihayaa magaalada Muqdisho dadka joogo Hawiye, beesha Abgaal iyo Habargidir wixii ka joogaya Murusade, gobollada kale maalgashada. Xamar waa laga guura, waa hubantaa taas. Caasimadda waa laga guuraya. Caasimaddu bahalagaleen bay naqatay, addoon aan xisaabtamayn oo xun oo uskaga ayaa sidaana 35 sano ka badan ee dee dadka meesha nimanku sii joogi ma karaan, yacni waktigaa kaxayha, ma fahan? Dadku intay dul qaadan kareen, intay adkaysan kareen, intay muwaadiniin ahaa kareen, intay deegaanka ku fara adeegi kareen, way ku fara adeegeen. Lacagaha waxa waaye Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Kenya iyo Etoobiya loo wataa lacagaha. Sababtay taha waa safe. Adigu nin bahal ee ku dhacayo soo jeeda dowladdii iyo qalin ka haysta ma u joogaysa? Tusaale, lacagta aniga Xasan iga qaado, maxaa adeega igu qabtaa? Doolarka adeega ma ammaan baan haysada? Maya. Aniga tusaale ahaan Yuusuf ahaan dukaankaygan lacag canshuur baan bixiyey, Galcad may gey kareen mise Calacamay beertaydii may gey kariye? Xas nabad ma ku tagayo?
Waay.
Waayo aanu dhiibaa marka lacag.
Waay, laakiin Shabaab maxaa ka soo qaylisiiyey? Xasan iyo iyagu way isku dhowaayeen. Sababta macnihii lacagaha 7 maalmood gudahooda ugala baxa, qofkii kala bixi waaye wixii ku dhacay isaga ka mas-uula, maxay tahay?
Waa beentor, waa beentor, waysogii wuxuu yidhi maja abeeso meel kaley ka muulax muulax leeyihiin dhah, ma fahat?
Shabaabna
Gawsa abeeso hoose isaga xiran yihiin muuqa, way is og yihiin. Waxay rabaan annagana tay, waxay leeyihiin niyo annagana taynana sii. Ganacsatada ay dhibaatadaas koraysa iyo shacabka waxay dhaheen kuwanba waa siisay, aniguna waa ka doonahaynaa. Bangigana qarxi maayaan, qofna dili maayaan, in wax meel loo saaray rabaan, ma faham? Waa laba ninoo baadil la wada warar, waa laba isbaaro is hortaal, ma faham? Isbaarada Maxamed Muuse u tiila, isbaarada midda waxaa waaye eriga Koogaar u tiil iyo midda Xaaji Cali tiiloo kale waa.
Laakiin shacabka dhabay u qaateen Soomaan, lacagahooda way kala baxayaan oo yacni dalkana lacagihii waa lagala baxayaaba Xamar.
May, 90% ganacsatada Hawiye waxaan ku wacyigelihayaa oon anigu ku baraarujihaya in ay dekadda Garacad isticmaalaan. Sideedaba 90% waxa dalka soo gala waxaa isticmaala dhulka miyiga iyo gobollada laga isticmaalaa. Dekadda Garacad inay isticmaalaan iyo ninka la yidhahdo dekadda Boosaaso ay isticmaalaan iyo Kismaayo, gudahana wax hor ku gataan. Taasaan ku dhiirigeliyaa, laakiin waa iska barashar, ma fahant? Waa barashar, labadoorba lacag bay rabaa, labadii bisbaarba lacag bay rabtaa, ma fahant? Marka qofkii lacag badan u taal wuu la baxaya, laakiin way is ogyihiin ayagu. Ciddii ma taqaannaa waraabuhu lo'da marka u dudiyo Neefka jilacsan uu raadsadaa, ma fahanta? Ama hero ama ordi waayo, ma fahanta? Kaasoo ku weydaystaa moogtaa. Qofka $100 haysta iyo qofka $20 u herto iyo qofkaan wax heli karin iyo dadka meesha ku nool, kuwaasay labadooda iskula lafaruugaya iyaga Shabaab, ma fahant? Taasu taas waay. Waxa waaye Puntland arrinkeedian wax ka leeyahay reer Koonfur Galbeed.
Haye.
Horta Puntland waxaan leeyahay, haddii aad wax qabsanaysiin aad ku qabsatiin la rabo ganacsiga adi ku soo degsadha, ma fahad? Yaa ay qasab idi ku leh. Anigu hadday tusaale gaari $200,000 anigu wata, ma fahad? Amerikaan homeless oo dibadda jiifa, white oo u dhashay, anoo 10 sano ama wax ka yar joogaana baabuur $200,000 aan wata, ma fahad? Marka dowladda Maraykanka ma waxay leedahay niyo lacagta aad u shaqaysato muwaadiniintana u baa ma anugu anaa shaqaysnadi, ma fahad? Home dibadday jiifaan caddaanka.
Nacam.
Marka reer Puntland oo tusaale dowladnimadu noocaa waxaa la soo baxdaanaad leedihi, ma fahad? Reer Koonfur Galbeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed, meesha way ka shaqaystaan, waxay la soo baxaanay ayagaa wax oo dhargaraysta, lacagtooda ku dirsada, suuqay u yaaliin ka gadha, dada ka gadahaynina seexda, wax oo dhargarayslo dalbadha, oo dhar waxaa la yidhaha dalaborsho, dekadaha dibadaha wax ka dalbadha, ganacsatada samaysada, ma fahan? Qoray baa nala ku haya, waa nala qarxihaya, wayna dhacaya, wayna xadayana maa leedihi, xataa waana tuugsanayana maa leedihi.
Mm-mm. Maya.
Waa shaqaysaa dukaamani baqaaray leeyihin bao.
Ha.
Yaa dadka South Africa dhibana baqaara kula Soomaaliya, South Africa ba business horay wata. Kenya dabaqada ugu waaweyn iyo moolalka ugu waaweyn Soomaali baa iskale, ma fahan? Kenyaankiana gaajo dilaysa oo u shaqeey, way og yihiin reer Puntland. Marka caqliga haystirinina, inkastoon aan aaminsana qof dad wax kartaa inuu sidaa dhehin, caqliga haystirinina.
Waxay la mid tahay hadda Zambia oo kale, Majeerteen baa u badan reer Puntland, macnihii hanti bay ku leeyihiin, batrool bay ku leeyihiin, haddana dad gaajaysan, dad gaajaysan, dad gaajaysan oo dalkaas u dhashay baa jira.
Weliba dadka weliba weliba Hawiyaha waa kasoo tirxiilaa.
Marka dadkaasiba waxay dhahayaan dowladooda, dadkan naga tarxiila, lacagtoodana macnihii annaga
Maraykanaan ku tusaale usoo qaadaa Ilhaan Cumar oo ninka la yidhaahdo Soomaaliya laga keenaa la doortaa, mafahan? Oo iyadoo naagu yara dhoofaqa Soomaaliya ka timi. Meeqa British ha joogto oo Maraykanka u dhoofta, reer Minnesota oo kawniga u dhoofto, millionaire. Yacni waxaa loo doorta dadnimadeeda iyo kartideeda iyo inay tahay qof dowladnimada iyo hoggaanka wadi karo oo waxay ka shaqaysaa daacad uga shaqeynaysa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Reer Puntland taas baan leeyahay, iimaanka waa ku dhuuqsadha, dhulkaas waa dhul degan. Reer Koonfur Galbeed la'aantoorna Soomaaliya shaqayba kartaba. High and low waa shaqada ugu hooseysa dad ogol inay qabtaan, ta ugu sarraysan inay qabtaan ogol. Majeerteen baanu, Abgaal baanu nahnay, Abar Gidir baanu nahnay, ninka laandheerayaal baanu nahnay, waxa waa ka faanaynaa wallahi, ayagaa walaa gacanta loo taagan, ma fahan? Caqligu waa inuu idin shaqeeyo, dadka aan dad soo shaqo tago sharaf leh, waa muwaadiniin, waana dadka badarka ugu badan ee Bakaaraha la keena dhulkooda ka bixi jira. Anugu intaan wax gar mafa ana 100 jeer aan dhahay, masagada ugu wanaagsan iyo abuurka ugu wanaagsan ee fulfulka waxay ka bixi jirtay dhulkan Qansax Dheer iyaa laga keeni jira iyo Diinsoori, Ufurow iyo dhulkaan laga keeni jira, ma fahan? Waa masagadii magaala helb loo lagu kala tartami jira, ma fahan? Marka iimaanka ku dhuuqsadaan leeyahay dowladda maamulka reer Puntlandna waxaan leeyahay dowladnimada ka shaqeeya. Puntlandna waxay ku hormari, deegaanku wuxuu ku hormari karaa in dad isku dar u joogaan. America dad caddaana miyaa loo waay? Afrikaan, Asian.
Yuusuf, hadda ma moodaa dadka adiga hadda ka dhalatay, jufada ka dhalatay, macnihii dad badanaa lama noolaan karo deegaankaaga. Haddii marka sida Puntland oo kale isku dhaf dadka ay u noqdaan, hay inay noqonayso ma aaminsan tahay Ceeldheer iyo Masagawaay?
Ha, deegaankaygu waa qaraab, waa qaraabyo. Ceeldheer maxaa ka sheegay? Xamar ka bilow, dhulka Abgaal ku degan yihin Xamar, iskoyska Xarar yaalla ka bilow, iskoyska Xarar yaalla ma taqaa? Iskoyska Xarar yaalla Wardhiigley ka bilow, ama ka bilow bangiga Silsila Weyn ama bangiga Jubba ka bilow, waqooyi ka aad, waa lamandegaan, waa gabiib, Kaaraan mar, Cabdicasiis intaa yartoo xeebta liidaa aa wax yar leh, ma fahad? Haddaad idhaafto gaadiidka booliska oo isgoyska mariinada, isbitaalkii Lansaleeta, dadka waalwaala isbitaalkii haddaad tagto qaraab baad gele, waxaad gelaysaa dhul desertiya, waxaad gelaysaa dhul desertiya saxara ah, nin mooryaana oo isbaara u taallo oo tuuga oo afku cagaaran yahay iyo ninka la yidhaahdo nin afar neefo ari iyo dameer dabada roga oo maradu ku cagaarsan magaala xataa arki.
May laakiin may laakiin dhulkan hadda may hadda dhul Macnihii Yuusuf, waxaan ka wadaa Yuusuf, waxaan ka wadaa dhul Abgaal waa dhul aad u qurux badan, dhulka mudan in macnihii dabaqi laga dhiso, loo dalxiis tago, maqaayada laga furo, dhulka ugu fiican waay ilaa iyo Ceeldheer ku geey oo macnihii deexdaas maraa.
Hotel la seexda magaalada Cadale male. Hotel la seexda haddii ha waxaa jooga ha
Sug sug, marka ilaa iyo deexdaas maraa. Haddii hadda fiiri magaalooyin dhagaxa ayay dadka macnihii u guuraan, maalgashadaan. Haddii ma arkaysa macnihi
Tokyo magaalada Tokyo waa buur.
haddii multinational multivarious ay ka dhigaan oo dad lala noolaan kara ay ka dhigaan, ay dad soo dhoweeyaan, dhulka ugu fiican ugu dhismaha qurxoon Soomaaliya noqonaa Soomaan dhulka Abgaalka. Marka runtaan u noqono.
Ha hoggaan marisaa joogto. Waxaa jira moogtahay waxaa dhulka dhul mise gaway haddii hoos laga aado dhulka hawdka ilaa iyo Budbud iyo dhulka udhaxaysa libaax la yidhaha hoggaan marisaa joogi jira, ma fahmi? Xilligii beriga hore urta la dhaani jiray, habeenkii marka urta la dhaanihayo oo ninka hoggaanka haya ama ninka u geysano isku soo beega su madaxa ka gooya, ma fahmi? Dhulka waa looga go'ay, ma fahamte? Hoggaan mariso, hoggaan marisaa loo bixiye marka, ma fahmi? Libaax goolawa, ma fahmi? Ugu dambayntii nin baa dilay, ma fahmi? Laakiin dhulkiyaa laga go'ay, ceelashiyaa loo aroori waayey, dhulka waxuuna waa loo naq raaci waayey, dhulka waxuuna dhul go'doona, ma fahmi? Waa kan ninka uu leeyahay cada jirow iyo casiyaalo, oo cada jirow iyo casiyaalo iyo ninka le waa dhulkaas iyo burkii cududeed, cududna waa dhulka banaanka, deexda deexda libaaxu ba tago, ma fahmi? Wuxuu leeyahay cada jirow iyo casyaalo iyo burkii cududeed kala cawa dheelmad wanaagsan u dhahay, yacni kuma nabadgelaysid u dhahay cada jirow iyo casyaalo, laakiin cudud burka cududeed ood laba cududeed waa xeebta, waa deexda dhiga agteeda iyo waa dhulkan iyo mise gawaay, ma faham? Waa dhul banaana oo libaaxuba ima qababaa dilayaba. Marka dhulka Hawiye gaar ahaan Abgaal dhulkiis waxaa dhasarti ka dhiga tuugnimo iyo xumaantaysa iska dhici. Reer Xubar xumaanta uman kala bayraan ma maqasho.
Laakiin
Marka haddii reer Puntland hadalkaygu reer Puntland ku jeeda,
Abgaal dhul qurux badan uu leeyahay marka runta loo hadlo.
war Cadala ma taqa, magaalada ugu qurxan Soomaaliya waa Cadale. Biyaha badweynta haddaa tagta badda bartankeeda gunta libaax badeedka badda hadda jiifood arkaysaa, 100 mayl libaaxa jiifood arkaysaa, waa biyo dhallaa.
Meeshaasi sidaasi u qurux badan oo cidlada maanta haddii Soomaali oo dhan loo fasixi lahaa oo dadka macnihii lasoo dhaweyn lahaa.
Haddaan iyo anigu tago, anigu soo nin waa islaamaag, haddaan iyo tago magaalada Cadale guri dhagaxa iyo ka dhiso hotel ka furo, xirtaab gaala madaxiga goya ama cedi ay dila. Hotel la jiifto oon $5 dadku qaada haddaan ka furo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna kama qabsan. Haartaa kusoo duubay ama dadka waraysa meesha hotel maka dhiga, meesha waa bahalgalan ka cararayu leey, waa lagu dilaa, ma faham? Burundi yaa jooga, Burundi ma taqaan ciidamada Burundi? Burundi yaa jooga. Reer Puntland marka waxaan leeyahay reer Puntland, war annagaynala hereene, war niman addoon ah oo wax magarata ah oo caaqa oon diin lahayn oon iimaan lahayn oon dhaqan lahayn oo waxash ah oo gun ah oo fulaya oo baahana nala heray.
Idaacadaha xataa ma sheegaan.
Dadkiina mushakalkay ku wanaagsantaha magaalada Garoowe, magaalada Boosaaso iyo magaalada Galkacyo sidaa ku haya. Haddii kale waxay naqahaysaa magaaladii Jawhar oo dabdamiskii dhiiqa galay. Ninka waxaa soo duubay kii mataqaanida Axmed Siciid Axmed waa soo fiirsada, way ku jirtaa. Anigu sooma duubin, anigu Maraykanaa jooga. Dabdamiskiyaa aa u gurmado dhaha, laakiin asigaa dhiiqa ku jira kulaha. Ma faham?
Dabdamiski yaaba dhiiqo galay ah Xasan Dhiiqo.
Magaaladii reer kili Google gar YouTube kaga raadi dabdamiskii Jawharo dhiiqa ku jira ku qor. Hadday kuu soo bixi weysa dambiilan Axmed Siciid Axmed waa ka duubay, ma faham?
Marka hadduu dhiiqo galay goorma wax damina hadda waa baxay.
Laakiin shaqaalihii aa ku dadaalaya dhiiqada ka saaraa kulaha. Marka waa nuuca war wallaahi wa bilaahi mar
Shaqaaliyaha, laakiin shaqaaliyaha ku dadaalay ah.
inay diiqada ka saaraan. Marka war Soomaaliyey, gobolka ay leeyihiin beesha Hawiye waa ka weliba Abgaal nimanka raba unuka xamaskala kula gobolka hor waa ka maamul goboleedkay leeyihiin waa ka xawaal la yidhahdaan isgabarta inaha dhashayo adi kale waa ayagana waa arag hubbaa la isugu dhiibo waa kuwiis baabiyaha xawaalla niman gob ah oo khiyaar oo shabaab iska kiciina ahay, laakiin maxay ku rogeen? Mooryaan bay ku rogeen caradii, ma faham? Magaaladii Beled Weyn ee qudaartu ka soo bixi jirta ee magaalada hadda matabaanay ka goostay maanta, ma faham?
Baabuur kooxa iyo tagtay Matabaan goysa. Qaybta Jawhar, qaybta Beledweyne, Matabaan marka Beledweyne laga baxo ay goosteen. Waa duubanta. Anigu sooma duubinta, anigu Soomaaliya ma joogo. Ma faham?
Wallahi yaab waay.
Deegaankay lahaayeen waa kuwa. Miyay u qalmaan inay dadka Soomaaliyeed hogaamiyaan? Aawa odayaalkood, aawa ugaasyadood, aawa dhaqankood? Waa Abgaal, Habargidir, Xawaadlee, Mursade. Aawa dhaqankood? Aawa ninka la yidhaahdo odayaalkood? Aawa dhalinyartood? Aawa dadkood wax barta? Maya, dhuuntay ka shaqeeyaan. Dhuunta waa addoon, waa ciidamada Masaaridoo kaleeto, meel waliba la iskaga adeegsado, reer galbeed ku shaqaystaan.
Waay.
Waa addoon, Soomaalida addoon u yihi Oo hogaami.
Yuusufow. Yuusufow, Habargidirka Habargidirka waran gabagabadii.
Waxaan ku gabay.
Habargidir Masar macnihii way ku qaybsan tahay. Qaar waxay leeyihin naga joojiya, qaar waxay leeyihin hala keeno. Habargidirka waran.
Habargidir horta siyaasad way ka baxda Habargidir. Walaalahay, Habargidir siyaasad way ka baxda. Ma faham? Qoorqooraa ku heray Xasan horaan u sheega, wuu ka tegey, wuu ka takhalusaya Qoorqoor. Ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waxay naqahaysaa magaalo yar oo niman cayru degan yihiin. Ninka la yidhaahdo ayaa xanaan yaa manaan iyo kooxo kale madaxa iskula jiraan ee Guriceel qola ere ayaa loo goosan doono. Cadaadana waa kuwa dib u dhiska ku sameeyaya. Saleemaan way og yihiin inay meeshu burburayso. Cadaado iska wax qabsaa looga shaqeyn waayo, soo moog lagu dhiso waayo oo reer Saleemaankiya ku dhisahayo, soo moog.
Saleebaanka hadda macnihii Habargidirti way ka baxayaan, Mareexaan ay u dhowaan rabaan, haye.
Waxay rabaan, way og yihiin in meesha la isku qabsahayo, ileen Saleemaanku Xasan Sheekh waa kuwa u dhow moogta. Habargidirna iimaan iyo dulqaad iyo qiyam male. Siyaasiyiintoodu ay yidhaahdaan Qorqoor hadduu ka tago ka kale aan la shaqaynoo yimaan male, way isku qabsahayaan, ma fahan? Waa sida Abgaalka oo kale. Abgaal Xasan waag hadduu ka tago Shariif aan la shaqayna ma gartaa, soo moog? Waxa waaye ku cun amba ku ciiday, waa waxay 30-ka sano kusoo haayeen, ma fahan? Ma aan dad mustaqbal ka fikira ma waa kuu sheega 100 jeer aan ku dhahay, Hawiyaha siyaasiyiintoodu mustaqbalka kama fikiraan, caloosha ka fikiraan. Ilmuhuus uma ooyaan hadday caana waayaan. Ma hashi ma dhimatay, ilmuhu ismale hashi ma dhimatay, andhabaraahaye, erigii ma goostay ismale, ila waa caruur, soo maa? Calooshaan gaajada marowgay arkaa, soo maa? Hawiyaha siyaasiyiintii hor waa nuuca. Wuxuu rabaa inay gabadhiisu iskuul dhigato, ninka leera jaamacad ay ka baxdo, shahaado sare ay qaadato, dowladaha ajnabiga ay wax ku soo barato, meeshay ku shaqeeyaysan ummad. Sababtay tahay ciyaar markaad golf ciyaarayso waa inaad garoon heshaa, soo maa? Ciyaar markaad ciyaar waa inaad garoon heshaa. Ku fikri maayo garoonka waa inaad diyaarisaa. Ilmaha ayaa wax iska barahaye, ma Fahad?
Aad iyo aad.
Waxba uu barayaa, kadib waxay naqahayaan jawaasiis dowladaha kaleeta ay ku shaqaystaan, ma Fahad? Marka Habargidir, anigu walaalahayga Habargidir anuun caayey, wuxuu yiri saddex saddex gaari maa, saddexna waa kasii gadaalow dhah. Wuxuu yiri girowgu geela gaari maa, garana waa erina waa garana waa kasii gadaal. Waxa waaye Abgaalaa siibta, laakiin Habargidir waa hortii siibata, ma fahamte? Mursada iyo Xawaalaro waxay ku qaateen, ma fahamte? Xamar ununkaa iskale maxay dhashay ishtaan $1 qofka tiro gabadha halka doolar haysta waa la canshuuray.
Inna lillahi.
Waxa waaye bannaankayna ku dhiig baxaysa dollar waana la canshuura, bannaankayna ku dhiig baxay. Marka yaa u keen siyaasiyiinta iyadu inaysan fikirin, taasaa daliil u ah.
Laakiin dhaawac la cashuuraayo maxay tahay?
Waa khasab. Meesha waxaa haysto ninkii maydka dhagayso sow isbaaradii Muuse Suudi iyo ma aqaan jirin iyo Maxaad Dheere iyo oo maydka iyo marada ku duuba, ninkaasa lacagta kaa dhiibaa dhihi jira. Lacagta kaa yarayaaso karaanigi yaa u ahay, boqorayaa u ahay Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh.
Ani ma Ani adduunka ma arkin dhaawac la cashuuraayo.
Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Maxaad Dheere, Bashiir Raaga Shiiraan, nimankii dadka shiili jiro, miisaami jiro deegaanka hore, weliba dadka hore Hawiyaha gala Abgaalka dhibaatay jira, yaa karaani u ahaa? Xasan Sheekh iyo Yuusuf Madaale, iyagoo jamiisyada meel fafadhiya maarka warqad la horda. Waxay ahaayeen kuwa waxuu xisaabiyo, ma faham? Yaa malay maqla horta.
Ugu dambayntii gabagabay marka.
Waxaan ku gabangabayhayaa, waxaan leeyahay deegaanada kale waa inay nabad ahaadaan. Koonfur Galbeed waa inay nabad ahaato. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay difaaciina adkaysla, masaarin ayaan laydii keenin, deegaankiina ayaan lagu dirin. Reer Galmudug waxaan leeyahay haddaad hagaagtaanna waa deegaanka yagiyo, anigu nin reer Galmudug ahaana. Haddaad hagaagi weysaanna meelaan ku biirna ma naqaane, dhacdaa haddaa wax isla ku dhibi tii kala dhiiqaa dhexta la jawhare magaalada naga dubinaan leenahay, ma fahan? Kuwaas taasaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay.
Maamul iftiinayo, dad qiimo leh, sharaf leh, ninka la yidhaahdo horumar wataa tihiin. Maamulkiina xigsadha, dad collectiona, dad isku darana u adeegsadhaan leh, oo dadkiinu isku dar ha ahaado, Hawiye, Digile, Milifle, Dir, ninka Daarood, anyway ha ahaado, sidoo deegaankoodii ku qurux banaano, horumarkiinu u socdo. Kuwaasna intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo beeshayda Hawiyana waxaan leeyahay labaa noo bannaan: inaan cadowga iska qabanno, cadowgu waa Xasan, inaan iska qabanno, iyo nimanka la jooga shuftada aan iska qabanno, iyo inay deegaankaynu baaba'o. Annagu haddaan waxayslanaha deegaankaynu horaa looga guur, waa baaba'ay. Ninka la yidhaahdo Ceeldheer hadda Digile Miliflaa loo wareega, ku soo dhawaadaan leeyahay. Waa meel dadkeedii ka cararay, ugaar naqdeen, dadkeedii aa tuug naqdeen, ma faham? Marka waxa waaye Hawiye waxaan leeyahay, Abgaal, Habargidir iyo Mursade iyo Xawaadle iyo inta soo raacod, waxaan leeyahay badbaadadaynu waxay ku jirtaa Xasanoo labada gacnood ka qabanno, saacadday ugu dhacday u dhammaato aan albaabta ka saaro. Haddii aan taa yeeli weyno, dib aan u dumaynaa. Waxaan Soomaalida guud ahaan u sheega, baarlamankan jawaasista ay ku jiraan, ninka la yidhaahdo maamuladuna ay ku jiraan, waxaan u sheegaya caasimadda waa in Xamar laga bedelo. Xamar caasimad naqama, Xamar naqama, waa in la bedelaa caasimadda. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo oraxu haddaysan qarsoomin waxa aysan lama arka, soo maa? Haddii maanta dhan cuuf ku gaafan yahay cirka, haddii maanta dhan oraxdu hadday kaa qarsoonto, aad ogaahaysaa oraxdu diirka iyo nolosha ay leedahay, soo maa? Magaaladan dadka ku nool waa in la baraa in ay ninka la yidhaahdo caasimadda ayagu nolol ku haysta, ay ayagu hagaagsan waayeen. Waa in Baydhabo la geeyaa, ama waa in Kismaayo la geeyaa, ama waa in Garowe la geeyaa, magaaladii kastoo dalbato, ama waa in area sidii Washington DC loo sameeyo. Soomaalida guul baan u rajeeyaa, adigana guul baan ku rajeyhaya, walaalahayga inta meeshan ka hadashan guul baan u rajeeyaya iyo inta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa waa Yuusuf Wadani. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Ma arkayse, waa xaqsoor, waa sadiiq. Qofkana markuu, ma arkayse, macnihii sadiiq yahay, xaqsoor yahay, runsheeg yahay, Ilaahay baa la jira, ummadda oo dhan baa jecel, malaa'igta ayaa, ma arkayse, taageeraysa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaanu ku gebagabaynaynaa dalka Jabuuti agaasime ayaa la dalacsiiyey, ayaa la magacaabay, wuxuuna dhintay dhowr bilood ka hor. Marka nidaamka Xamarna loo keenay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti looga soo dhiibay waa noocaasi: qof dhintay ayaa lasoo magacaabayaa. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay hadda ayaan idiin akhrinay. Cabdiraxmaan Caynte oo isagu Damuljadiid ka tirsan nafsadiis wuxuu leeyahay, waxaa la yaa macnihii waxaan la yaabay buu yidhi wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, arday imtixaanka dugsiga sare keenay, arday imtixaanka dugsiga sare keenay, xisaab keensaday 49, chemistry keensaday 49, physics keensaday 39, Ingiriiska keensaday 39 ayaa macnihii la baasiyey, macnihii wuu baasay ayaa la yidhi. Wuxuu leeyahay ayaa loo soo qoray celcelis ahaan buu leeyahay waa uu baasay. Waxaas waa ceeb aad u weyn ayuu leeyahay Caynte. Ardaygaas markuu jaamacad bannaanka ah waxbarasho u doonto way la yaabayaan jaamacadaha, way la yaabayaan buu yidhi. Waxaasi waa wax lala yaabo. Sidee arday saddex maado oo scientific ah ku dhacay uu ku baasay? Su-aal buu isweydiiyey. Ardaygaasi way adag tahay inuu helo jaamacad aqbasha. Ardayga ugu yaraan waa inuu san afar maado scientificga ah iyo Ingiliishka macnihii uusan ku dhicin oo uu ku baasaa. Macquul ma aha. Marka yacni waxbarashadiina heerkaasay maraysaa. Marka ninkan la baasiyey waxaan u malaynaya laaluush ama qabyaalad. Nin dhacay baa la baasinaya, dibaddana loo diraya. Ilaahuna astur. Ugu dambayntii, walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan idinla wadaagnay in, ma arkayse, macnihi Masar ay imaan doonto Soomaaliya. Clip ayaan ku sheegnay muuqaalkaasi inaad ka daawateen jaamicadda SMC waan u malaynayaa. Waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii walaal baaba isoo xasuusiyey inaan u mahadnaqo Oo ma arkayse macnihii inaan meeshaan ka daaro 2 daqiiqo, 3 daqiiqo marka aan ka hadlaayay in ciidamo Masara lasoo wado, ma arkayse, iyadoonan warbaahinta Soomaaliyeed aanay ka hadlin. Weeye madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka degay Masar. Waxaa weeye Masarna wuxuu yidhi, ma arkayse, waxaan rabaa in Soomaaliya aad timaadaan, iyadana way ogolaatay. Intaa waxaa sii dheer, madaxweynaha ciidamo qarsoodi ah oo beesha uu ka dhashay Cali Gaaf ah ayaa, ma arkayse, Masar yacni ay u tababaraysaa. Waxaana la rabaa tuuganimo in lagu keeno dalka. Hadhowdiina markii ciidamada Masar ay howlgelayaan, ciidamadaasi in ay dabaguuraan ciidamada Masar. Yacni ciidamada Masar waa ATMIS oo kale, waa AUSSOM. Hadhowdii hadday dhahaan waxaanu tegaynaa meesha le Beledweyne, way soo dabaguurayaan. Hadday dhahaan Bakool baan tegaynaa, ciidamadan madaxweynaha beel ahaan uu u diyaarsaday oo Masar ay tababartay, waxaa weeye way soo dabaguuri doonaan, Masar bay la shaqaynayaan. Hadda iyagaa Soomaalidii kala yaqaanay. Hadda ogow, waa sida madaxtooyada reerkiisii ama qoyskiisii ugu dhiibay oo kaleu rabaa dalkao dhan inuu ka dhigo, isagoo awoodda ciidamada Masar oo AUSSOM laga dhigay ka faa'iidaysanaya. Waay, wuxuu rabaa haddii ciidamada ay yimaadaan halka loo yaqaano Wanlaweyn ee Masaarida ah in uu, ma arkaysa, ciidamadaasi uu ka daba keeno oo u dhashay beeshiisii. Sida hadda, maaragtay, ciidamadan jooga Ugandheeska halka loo yaqaano, ma arkaysa, Buulamareer iyo aaggaasi waxaa mar walba. Walaalayaal, markhaati ma ka tihiin marka inaan idinla wadaagnay, ma arkayse, macnihii ciidamadan intaysan imaanin lifeka inaan idinkula wadaagnay? Hadda waad joogtaan soo maha? Sadar cad su-aal ka dhan. Ilaahay baa ku mahadsan oo macnihii xogtaasina garadsiiyey, annagana aan idinkugu soo gudbinay. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynaynaa laba heesood. Hees Abwaan Kabajanow, hees ay macnihii Isbaare la yidhaahdo oo may ah oo cusub waan idiin daari doonnaa, laakiin waxaan ku hormari doonnaa hees Irir Samaale. Masar Samaale ma joogtaa? Ciidamadii maanta ma soo degeen? Madaxweynaha jufadiisii oo Masar lagu soo tababaray oo aan idinla wadaagaynay ma la keenay magaalada Muqdisho maantay? Kamaradda ma laga qariyey in ciidamada Masar ay dabaguuraan? Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee. Heestii hadda ka hor aan sameeyey, Hawiye inay ka fakarayaan sheeko Irir Samaale inay ku qabsadaan dhulka Mayland. Ooha ooha, lo'da ayaa la lahaa, ma geela ama ariga? Ooha ooha markaan samaynayay, soo ma aragtid? Yah, heestii iyadaa maantay joogtaa. Marka heestaasi kooxda Mayland ayaa qaaday, waan sii daynaynaa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha.
Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Sherbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha. Ayaan daro inaanu haroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Sherbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ethiopia المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibtilo way taagan tahay, Masar Samaalena way timaaday soomaan. Ilaahay mahaddiisii annagoo nool waxaanu sheegnay inay bannaanka yimaadeen. Mar kalena macnihi muuqaalkaasi markaan ka digaynay sida hadda macnihi ay wax u dhacayaan, Ilaahayna ogeysiye aanu sheegayno waa soo dhigi doonaa markaan live ka baxno. Raxweyn anigu ma dhahaayo ama dadka reer Mayland Raxweyn keliya maahan, wixii meeshaan degan oo dhanaa lahaa webiyada diyaar garooba ma dhahaayo.
Isku duubnaadana ma dhahayo. Isku duubnaada ama tafaraaruqa, it's up to you. Laakiin war idinkuma seegana, wax walba waan idin sheegnay inta Ilaahay uuna karsiiyey. Marka dantiina idinkaa yaqaana, diyaargarooba idinkaa yaqaana, isku duubnaada idinkaa yaqaana. Dantaa idin dhahaysa inaad isku duubnaataan, khasabna isku jeclaataan. Haddii kale tii 92-dii iyo mid ka xun u diyaar garooba. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo abwaan Kabajano Kabashanow oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee u dhashay qowmiyadda Mayland, ayaa isbaaradan aad u diiday. Kabashanow wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka, waa nin ma arkaysa abwaan sare waay ninkaasi. Marka insha Allahu tacaala hees buu isbaarada usoo sameeyey oo ma arkayse macnihii mayga ah Soomaaliyeed, waanu sii daaraynaa caawa, isagaa stuudiya marti noogu ah abwaan Kabashanow.
Dhiiranaani wala bersho dhugme marto andhoorsadana daahirme bilantii dheefsidii ma dhokadaasto dhedhegaasle dhuubayme hal aboogaleye toosintaa dhulkun gudaashi datiis walikano ilmaanyadan aanile. Dhuubayme hal aboogaleye toosintaa dhulkun gudaashi datiis walikano ilmaanyadan aanile. Dhagahume ka dheerayeen, dhagahume adaka dhoofiyeen dhulkay datis isbaara mindhikaasoo dhalinyaro dhiirangi ilaan dhaarsan daraawiish dhiig laho geerada anka dhuumadaane yahas dhaarsaday adante ka dhakda. Dhagahume ka dheerayeen, dhagahume adaka dhoofiyeen dhulkay datis isbaara mindhikaasoo dhalinyaro dhiirangi ilaan dhaarsan daraawiish dhiig laho geerada anka dhuumadaane yahas dhaarsaday adante ka dhakda. Dareer wadaagii dhalashii dhahami ilihiidi ministawini dhulkeen jirame dardara dhiirangi meel dheera inka koyte dhulkay daahireewa dhiigoo kadeede. Dareer wadaagii dhalashii dhahami ilihiidi ministawini dhulkeen jirame dardara dhiirangi meel dheera inka koyte dhulkay daahireewa dhiigoo kadeede. Walbadangaa dhunjiide, walbadangaa dhudhuugde, dhaftii Shabeellada Hoose tan dhunkala kiinagdaas iitii adaka dhimadaas. Walbadangaa dhunjiide, walbadangaa dhudhuugde, dhaftii Shabeellada Hoose tan dhunkala kiinagdaas iitii adaka dhimadaas. Eeladaludhigti raadkawa dhuma dooneen miyidka ii dheebada dhabalagatiya umuleen dhulkana maykii duuga adi og meli dhinigaa dhikaas madagaa dhikaas.
Dhiimiyow haytee maduun hanoo dhammaatee dhagankii Israa'iili dhibaatii wadatee dhulsheeglaamusheeya haska dhiimiyow haytee madundhiirsanaahe dhajigii dhaar la dhiiya madundhaarsanaahe ha oo dhammaatee miidha nooladaas madundhiirsanaahe dhajigii dhaar la dhiiya madundhaarsanaahe ha oo dhammaatee miidha nooladaas. Iyonay dherigiya woga indhaaf dhamagaa sheegtay dhateen kole